بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا نودي بالنهار صوما. Haddii la naadiyo dadka dhexdooda ayadoo maalin la joogo in la soomo, wixii ku soo arooray arrintaas ayuu u baab yahay buu ku leeyahay mualifka raximahullah. Dabcan cashirkan waa cashirkeeni 132aad oo saxiixu alimaam Albukhaari ah. Wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari: wa qaalat Umu Dardaa, waxay tidhi Umu Dardaa, kaana Abudardaa, saxaabiga Abudardaa ahay, wuxuu ahay yaquulu kii yidhaah, markuu gurigiisa imaada wuxuu dhihi jiray: cindakum dacaamun, hal cindakum dacaamun, wax cunno ma yeelaan guriga, guriga cunto ma taallaa buu weydiin jiray. Fa in qulnaa, haddaan dhahna laa, guriga cunno ma taalla haddaan dhahna, qaala wuxuu dhihi jiray: fa innii saa'imun yowmii haada, waan iska soomayaa maanta. Marka macnaha haada hadalka dadka ay ka fahmayeen arrintaas waxaa weeye, Abudardaa mar hore soon kuma tala jirin, inuu cunno cunuu doonayay, laakiin markii la yidhi guriga waxba ma yeelaan, soon buu niyooday. Macnaheeda waxa weeye soonka sunnada ah in maalinta la niyoon kara dhexdeeda adigoo joogo, halkaas u jeedaa. Wixii tacliiqa waan ka daba tegi doonaa. Wa facalahu Abuu Dalxa, sidaa waxaa kaloo sameeyey oo markii guriga cunno aasan ku arkin soon niyeystay Abuu Dalxa wa Abuu Hurayra, waa saddex saxaabi, wa Bnu Cabbaas afar, wa Xudayfa radia allaahu canhu. Waaba ficil nabigu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin xadiidka asaga xadiidkii Bukhaariga inuu sanadka Bukhaariga aasan ahayn laga yaabo. Arrinta meesha ku jirta waxa weeye, horta waxaa sugan oo la ogyahay in nabiga calayhi waalihi salaatu wasalaam uu yidhi: soon ma lihin qofkaan habeenkii soonku barisiinin. Sunno iyo faradna nabigu uma kala qaadin calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay ku xambaareen soonka faradka ay ku xambaareen, kan kalena arrintan ay u daliishadeen. Su-aasha meesha ku jirta waxaa weeye, waxaa la ogyahay assaa'imu almutadawicu amiiru nafsihi, qofka sooman oo sunnaysan oo sunno falanaya oo soonkiisa sunnada uu yahay khiyaar buu leeyahay. Hadduu soonana waa doonana waa soonaan karaa, hadduu doonana soonka waa furi karaa. Soo ma dhici karaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrintaas samaynayey, sida xadiid kale ku imaaday, ama saxaabadan arrintaas samaynayeen ayagoo habeenkii niyoodeen soonka, markii inay doonaan cunno ay cunaan dooneen, waxbana u muuqanin, in maxaa la yidhaha ay soonkoodii inay wataan ay ku talagaleen, liannahu khiyaar bay lahaayeen. Sooma dhici karaysa? Way dhici karaysaa. Waana sidii Abuu Maxamed ibnu Xasm raximah llahu tacaala uu leeyahay, waana runtii arrin aad u munaasiba u muuqato. Ayib. Uma qaala alimaamu Albukhaari, xadiidkaan arki doonaa marka waan dul istaagi doonaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Caasim, dabcan Nabiil wey, Addaxaak ibnu Makhlad, can Yaziid bni Abi Cubayd mawlaa Salama wey, Salama uu xadiid ka waranay, can Salamata bn Alakwac radia allahu canhu. Dabcan sanad sa arkaysan waa hulaatiyaadka Bukhaarigu ka mid yahay xadiidkan iyo xadiidkii Anas Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari iyo yacni dhowr dariiq ayaa ka mid hulaatiyaadka Bukhaari. Xadiidkan Salama, yani sanadkan dariiq uu ku wariyay Yaziid ibn Abi Cubayd can Salamata ibn Alakwac ana anabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha, wuxuu diray, rajulan nin yunaadii fi nnaasi, dadka ku naadiya dhexdooda ugu yeera, yowma Caashuuraa, ayadoo Caashuura la jooga: ina man akala, qofkii haddaan ku horhori wax u cunay, falyutima, soonkiisa ha taam yeelo oo macnaha ha sooma, aw falyasum, qofkii wax hore cunay oo maanta wax cunay ha sooma inta dambe, ha taam yeelada macnaha ama ha sooma inta dambe ha soonaado.
Waman lam yaakul, ninkeen waxba cunin, falaa yaakul, yaasan cunin. Meeshan arrimo badan baa soo hoosgeli. Haddii aan dhahno Caashuuro soonkeeda waajib uu ahay, wujuubkiisi dabcan waxaa nasakhay Ramadaanka, waana sida axaadiista ka muuqata inuu waajib ahay, ilaa nabiga waa faray sala Allahu alay wasalam. Maxaa meesha laga qaadan marka? Taa inuu waajib ahay ka soo qaba, waxaa laga qaadan qofka xali niyadii iloobi soonka niyadiisa, ama Ramadaan inay tahay bu war aan u hayninoo Shacbaan iska tirsanayo, loo sheegay maanta dhexdeeda marka la joogo in maanta soon ay aheedo, xalay bisha la arkay ay u sugnaatay, muxuu samayn? Dabcan jumhuur culamaa ilislaam waxay qabaan waa soo qallaynaa maalintan, laakiin xadiidka maxaa ka muuqday? Inta tan buu af haysan, mana soo qallaynaya ka muuqata ayaa ka muuqata. Waana sidii Abu Maxamed Ibnu Xasm uu u daliishaday xadiidkan laftiisa, uu aada ugu dheeraaday weliba, iyo maaragtay ciddii kaloo la qabtaba. Marka haddii aadan adiga soonka ka waraynin ama niyadaba ilowday oo maaragtay markaad xasuusantay inay soon tahay aad xasuusatay, niyadaadii meesha kasii wado, soonkaagii niyood, soonkaagii taam uu kuu yahay ayaa laga fahmi karaa. Laakiin ma ahin jumhuur ahlilcilmi qowlkooda ma aha sida iyada ah. Dee maaragtay waxaas ilaahaygaada ku caabudaysa, nabiga camalkiisa unbaasun maaragtay, ama wixii un diin ahaan kugu muuqda yaas ula tacaamulaysaa moogta. Taa intaasaan iskaga gudbaynaa. Baabu saa'im yusbixu junuban. Qofka sooman haddii qofka junubka ah hadduu waaga u barya asoo janaabadii qabo, ma soomi karaa? Oo bacda salaat alfajr intuu qabaysta qabayska waajibka ahaay ma sooma? Xadiidka waan arki doonaa. Abu Hurayra wuxuu fatwoon jiray, waan arki doonaa, Bukhaarina wuu keeni doonaaye, in qofkii asagoo junub waa u barya inaasan maaragtay soon lahayn, maalintaas soonkeeda loo xisaabinaynin. Xadiidna waa ku soo arooray, laakiin axaadiis saxiixaan arki doonaa. Umu Salama iyo Umulmuminiin Caaisha radia allaahu canhuma, labadaas ummahaatulmu'miniin ay warinayeen in maxaa la yidhaha nabiga asagoo junuba oo weliba aan ixtilaam ahayn oo reerihiisa junub ka ah, janaabo ka qaba, inuu mara qaarkood waagu u baryi jiro, markaas kadib qabaysan jiray, osna haddana soomi jiray. Tan haddaa imaada marka war kale maba jiray moogta. Waxaa kaloo meeshaan soo galaya marka qofta xaa'idka ahayd oo ay xaydkii uu cawga ka gooy oo iyadoo xaydkii ka dhammaaday welina qabaysani waaga u baryay, way soomaysaa iyadana waa lamid, waa qabaysani waana soomi. Maxaa la yidhaahaa, waxba dhibahana ma jiraan, soonkeedina waa saxiix, liannahu dhiiggeedii waa go'ay, ma un qabaysanin, qabla alfajr buu ka go'aa dhici karaysa. Hadday qabaysata soon dhiiggiina aas go'ay ayna niyooti habeenkii, soonkeedii saxiix waaye iyadana. Arrinta marka xadiidka wuxuu keeni doona baabka uu caqiday, axaadiista uu keeni doona sidaas weeye. Assaa'imu yusbixu junuban, qof sooman oo asoo janaabo qaba waa bariisanaya. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibna Qacnab, dabcan Alqacnabi, can Malik, Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Sumay mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam ibn Almugiira. Abu Bakrkaana dee waa fuqahadii sabcadaheed, fuqahaa lmadiina uu ka mid yahay. Marka waa ninkaan soo marin, Cikrimana walaalkiis wey, waa kaan lehen maanta Abu Bakarkan. Yani waxa weeye Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu Khaarija, yani alaa kulu man laa yaqtadii bia'immatin faqismatuhu diiza can alxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi Curwatu Qaasimun Saciidun Abu Bakrin, yani huwa hada Saciidun Abu Bakrin Sulaymaanu Khaarija, yani Khaarijat ibni Zayd ibni Thaabit. Ayib, marka Sumay mawla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaam ibn Almugiira Almakhzuumi Annahu samica Sumaya, wuxuu maqlay. Sumaya waa nin iska jir, gabar maaha. Sumaya maaha, yaa Sumayin. Annahu samica Abaa Bakr bin Cabdiraxmaan oo mawlihiisii buu maqlay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay buu yidhi, Abubakar haddaan ahay, Abubakr waana magaciisi waana kunyadiisi, iyo wa abi, ana wa abi, anigii aabbahay oo Cabdiraxmaan oo isla socna, Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, xiina dakhalnaa calaa Caaishata wa Ummi Salama, ummahaat almu'miniin oo Caaisha iyo Ummu Salama markaan u galnay. Halkaas ku istaag, sanadkuu ka wareegay xadiidka uu kuu keeni doonaa. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza, can Izuhri, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Abu Bakr bni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Shihaab ana abaahu Cabdiraxmaan akhbara Marwaan, Cabdiraxmaan baa wuxuu u sheegay Marwaan ana Caaishata wa Umma Salamata akhbarataahu, inay u sheegeen ummahaat almu'miniin Caaisha iyo Umu Salama inay u sheegeen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah, kaana yudriku alfajru, yudrikuhu alfajru, fajarka inuu soo gaari jiray, waaga ku baryi jiray. Yani yudrikuhu alfajru, fajarka ayaa nabigii soo haleeli jiray. Wa huwa walxaal huwa nabigana junubun min ahlihi, junubun min ixtilaam maaha, junubun min ahlihi, asoo ahalkiisa janaaba ka qaba inuu waaga u baryi jiray. Uma yaqtasilu, inuu qabaysan jiray markuu waaga barya kadib, wayasuumu, waana soomi jiray. Xadiidkan waxaa u waramay Marwaan ibn Alxakam oo markaas amiir Madiine ka ah. Cabdiraxmaan ibn Alxaarith Almakhzuumi ayaa sidaa u warramay. Marka Marwaan arrintu way ku taagneed. Wa qaala Marwaanu, Marwaan baa wuxuu yidhi marka licabdiraxmaan oo Abubakr aabihi ah, Cabdiraxmaan ibn Alxaarith: uqsimu billaahi, Ilaahay baan kugu dhaarinaa oo kale way unbuu u jeedaa hadda, lataqracanna, latuqaricanna, latufzicanna, intaba waa la wariyey. Lataqracanna waa inaad isku garaacdid oo isku kawisid, bihaa, qisadan aad ii sheegtay, Abaa Hurayra. Abaa Hurayra madax ugu garaac buu yidhi. Yani Abaa Hurayra wax kala fatwoonay oo muxuu lahaa? Ninkii asagoo janaabo qaba waaga ku barya soon male, sida ayuu fatwoonayay. Wuxuu leeyahay Marwaan, ilaan kuma dhiiran kara asagaas Abu Hurayra. Marwaan saxaabi sagiir way dabcan, laakiin Abu Hurayra de waa caalimkii Madiina, waana min asxaabi Rasuulillah. Wuxuu yidhi waxba kale waan sheegi weynay, hadalkaasuu Abu Hurayra leeyahay, sidaasuu fatwoonay, madax ugu soo garaac buu leeyahay. Fatwadan ummahaat almuminiin ay sheegeen, ilaan dadka xogtaas ogaay ayaga waaye, madax u soo sheeg buu yidhi. Maarata samciga Abu Hurayra ugu soo garaac. Lataqracanna, qarci yani qaraaci caadiga ayuu, ama latuqricanna, ama latufzicanna, intaba waa la wariyey. Lataqracannadaas ayaa uga dhow. Abaa Hurayra biha, Abaa Hurayra madax ugu soo kawbi buu yidhi. Wa Marwaanu yowmaidin cala almadiina, Marwaanna markaas amiinuu Madiinuu amiir ka yahay. Faqaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi Abu Bakr, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith, fakariha dalika Cabduraxmaan, inuu Abu Hurayra hadalkaas la qaabila waa ka hadday. Hadalkii uu Marwaan ku lahay xoogaa waa cuslaystay. Uma qudira lanaa, waxaa noola qadaray buu yidhi, Ilaahay wuxuuna waafajiyey an najtamica bidilxulayfa, Abu Hurayra inaan Dilxulayfa ku kulanno. Yaa la kulmaya Abu Hurayra? Abu Bakar iyo abihi oo Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibn Hishaama ayaa Abu Hurayra la kulmeen. An najtamica bidilxulayfa, Dulxulayfa inaan ku kulanna oon Abu Hurayra kula kulanna ayaa la qadaray. Wa kaanat liabi Hurayra, Abu Hurayra wuxuu lahay hunaalika meeshaas ardu, dhul buu ku lahay, beer buu ku lahay. Yacni Dulxulayfa meeshaas beer buu ku lahay Abu Hurayra, halkaasaan ku kulannay. Faqaala Cabduraxmaan oo Abubakar aabihi ah wuxuu yidhi liabi Hurayra, asagoo Abu Hurayra la hadlaya, innii daakirun laka amran, arrin baan kuu sheegaa buu yidhi. Haddana walowlaa Marwaanu aqsama calaya fiihi, haddaasan Marwaan igu dhaarinin, lam adkuruu lak, kuuma sheegeen. Hadduu sheeg maxaa dhiba, waaba cilmi la faa'iidaysanaye. Abu Hureyre ma cilmi buu diidan yahay? Maaragtay wax uun asaga Diin u malaynaya uu dadku u sheegay. Haddiisan Marwaan i dhaarinin ma kuu sheegeen buu yidhi. Fadakara wuxuu u sheegay qowla Caa'ishata wa Ummi Salama, labadan umulmu'miniin qowlkoodii ayuu u sheegay in nabiga Allah sala allahu calayhi wasalam asagoo junub waaga uu baryi jiray, reerkiisana junub ka ah, markaas kadibna uu soomi jiro, isqabaysan jiray. Fa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kadalika, sidaas hadda sheegaysa oo kale ayaa xadathanii Alfadlu ibnu Cabbaas wa huwa aclamu, sidaasuu Fadlin ii sheegay buu yidhi. Marka arrinta waa sidaa u sheegteeni, meel kale looga leexanaa mali weeye. Abu Hurayra marka waa xaalad intaasuu ku gaabsaday. Wa qaala Hamaam wuxuu yidhi, xadiis uu warinayo weye, iyo wabnu Cabdillaahi bni Cumar can Abi Hurayra, yacni Hamaam ibni Munabbi iyo Cabdullaahi ibni Cumar wiil uu dhalay, Cabdullaahi weeye, iyo Cabdullaahi ibni Cabdillaahi baa jira moogta, iyo Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi, labadaba way jireen. Kii uu yahayba, Cabdullaahi ibni Cumar wiil uu dhalay iyo Hamaamkaas ayaa waxay wariyeen can Abi Hurayrata, Abu Hurayra ayay ka wariyeen, kaana inuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam ya'muru bilfitri, afur buu fari jiray qofka haddii asoo janaabo qaba waa u barya, sidaas inuu macnaha aasan soonneen oo qofka asaga soonlaan yahay ayuu nabigu u sheegi jiray. Xadiidkaas ayaa Abu Hurayra ka wariyeen, laakiin xadiidka mutasil maahin, iska jir. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay: walawalu asnadu ay asaxu sanadan. Xadiidkii hore in nabiga uu asagoo junuba waaga uu baryi jiray oo isqabaysan jiray oo soonaan jiray, xadiidkaasaa saxiixa oo sanadkiisa toosan yahay oo xoog badan buu ku leeyahay. Baabu lmubaasharati lisaa'im, qofka sooman haweentiisa hadda ma la mubaashiroon karaa, ma dhunkan karaa iyo wixii lamid ah. Wa qaalat Caaishatu radia allahu canha, waxay tihi umu lmu'miniina radia allahu canha: yaxrumu calayhi, ninka waxaa ka xaaraana markuu sooman yahay haweentiisa xaggeeda, farjuhaa, jimaacun baa ka xaaraan ah, wax kaloo ka xaaraana ma jiraan. Yacni mubaashare iyo dhunkashi iyo waxaasoo dhan wax dhiba ma leh, laakiin xoogaha umulmuminiin xadiidkeeda asagoo waan arki doonaa biidn illah, yani jamaacun baa ka xaaraanay, sidaas ayay leedahay. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Sulaymaan ibnu Xarbin, waashixi wey, qaala can Shucba, Shucbat bn Alxajaaj, can Alxakam, Xakam ibni Cutayba, faqiih wey, can Ibraahim, Ibraahim bni Yaziid Annakhaci, can Alaswad, Aswad ibni Yaziid, can Caaishata radia allahu tacaala canha anaha qaalat, yani faqiih can faqiih can faqiih wey, waxay tiri um lmuminiin Caaisha: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahay, yuqabilu, kii dhunkada haweenkiisa, wa yubaashiru, mubaasharana waa la samayn jiray, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Yacni taqbiilna waa samayn jiray, mubaasharo oo qofta jirkeeda iyo saasoo kale ama gogosha kula seexda waxba dhib uma arkaynin ha ahaatay. Laakiin wa kaana wuxuu ahay nabiga amlakakum, kan idinkugu milkin badan, liirbihi, xaajadiisa waa idinkugu milkin badnaay, oo nabiga shahwo intay ka qaalib noqoto haweentiisu kuma dhacaynin. Waa taxdiir ay bixinaysa umulmuminiin Caaisha radia allahu canha: war haweenkiina haddaad dhunkantaan ood la seexataan, arrintaa jimaac ayay idinku xambaaran idinkoo sooman. Nabiga sal alla alay wasalam nin naftiisa anan kara ayuu ahay bay leedahay. Qaar oo qoladii reer Daahiriya ah waxay biiriheen qofka asagoo sooman markuu soomaya inuu haweentiisa dhunkado waaba sunna yiriheeno. Almuhim, kaana anabiyu yuqabilu wa yubaashiru wahuwa saa'im wa kaana amlakakum liirbihi. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: ma'aaribu wali fiiha ma'aarib ukhra, yani xaajatun, yani xaaja waa mufrad, ma'aaribna waa jamc, waa mufrad oo jamc lagu faray, dhib ma leeya, macnaha baa loola jeedaa, yani xaajaad macnaha. Walii fiiha ma'aarib ukhra. Wamaa tilka biyamiinika ya Muusa? Qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami walii fiiha Ma'aaribu ukhraa, ay xaajaad dana badan oo kalena waa ku leeyahay wish. Marka ma'aarib, marka ma'rab liirbihi meeshaas uu ula jeedaa, macnaha uu tiirina ma arkaysa irbiga, macnaha xaaja hayri ulil irba xaaja. Qaala Taawuus wuxuu yidhi ulil irba, yani hayri ulil irba, yani aw ittaabiciina hayri ulil irba, soo maha? Alaxmaq laa xaajata lahu fi nnisaa, mid iska doqon oo waxbaba ogeenoo haweeney waxba xaajo ka laheen oo dadka guriga iskala socdo oo cunto iska doonanaya, kaasaa loola jeedaa buu leeyahay aw ittaabiciina hayri ulil irba. Waxa sidaa ku fasiriyaa weye waxa weeye Taawuus ibni Kaysaan Assancaani weeye, taabiciga jaliilka, wa kaana min talaamiidi Ibn Cabaas, min aclam annaasi bitafsiir. Baab alqublati, xadiid ma soo aroorin marka musnad oo kale, xadiidka hore unbuu keenay, laakiin intaanu kalimaadkan ku fasiray. Baab alqublati lisaa'im, qofka sooman haweentiisa ma dhukan karayaa? Waanba soo marnay, fiqigunbuu ku adkaynaya. Wa qaala Jaabir bnu Zayd, wuxuu yidhi Jaabir ibnu Zayd. Jaabir ibnu Zayd waa taabici jaliil oo faqiiha, waxa weeye Abushacthaa weeye. Waan soo marnay xadiidkiisa, nabiga inuu toddobana jamciyey, sideedna jamciyey, asagoo Madiine jooga min gayri khawfin walaa matar. Ninkii Ibnu Cabaas ka warinayo wey Jaabir ibnu Zayd Abushacthaa. Wuxuu yidhi in nadara, hadduu fiiriyo haweentiisii oo fa amnaa ay mini ka imaada, yutimu sawmahu, isagoo hadda mubaasharihi waxba samaynin iyo qublo iyo waxba aan samaynin, haddii intuu qofta fiiriya sidii mani uga imaada, soonka kama burin buu leeyahay Jaabir ibnu Zayd, fatwadiisa weye. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Muxamed ibn lmuhanna Abu Muusa Alcanazi qaala xadaanaa Yaxya bna Saciid Alqataan can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala akhbaranii abi Curwat ibni Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala um lmu'miniin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, sanadkii buu ka wareegay. Qaala waxadaanaa Cabdullahi bnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi can Malikin, Malik ibni Anas, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa. Halkaan ay marka Qataan iyo Maalik labadaba Hishaam ay iskala warinayeen. Can abiihi oo Curwa ah can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat: in kaana rasuulu llah, rasuulka, inhu shaniye, kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam layuqabilu bacda aswaajihi, haweenkiisa qaar buu dhunkan jiray, wa huwa saa'imun, asagoo sooman ayuu nabiga haweenkiisa qaar dhunkan jiray. Uma daxikat, kadibna way qosashay umu lmu'miniin, macnaa ayada weye nafteedii inuu dhunkan jiri ayay u jeedaa radia allahu canha. Ee waxa xadiidka u warramaysana waa wiilkeedii oo habaryartu ahayd Zubayr, Curwa wey. Uma daxikat. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Musadadun Abulxasan Albasri qaala xadaanaa Yaxya Alqataan can Hishaam ibni Abi Cabdillaahi, ayb, Addastawaa'i qaala xadaanaa Yaxya bnu Abi Kathiir Alطaa'i can Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf can Zaynab ibnati Ummi Salama, waa rabiibatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam, can ummihaa oo Umu Salama radia allahu canha annaha qaalat, waxay leedahay Umu Salama: baynamaa ana maca rasuuli illah, aniga oo rasuulka Alla la jooga sala allahu calayhi wasalam, fi lkhamiilati, khamiilada waa go'i la hugsanaya, anigoo nabiga la hugsan oo la jiifa, id xiltu, waan xayday bay tidhi Umu Salama radia allahu canha, fansalaltu, waan siibmay bay tidhi, tartiibaan u baxay. Markii in dhiig ku dhacay ay ogaatay inaas nabiga Ilaahay soo gaarin darteed calayhi salaatu wasalaam, si tartiib baan u siibtay bay tidhi, maradii ka baxay. Fa akhadtu, waxaan soo qaatay, hiyaaba xaydatii, xaydadayda dharkeedii, dharkii haddee gabdhaha markii caado ku dhacda ay xiranayeen oo dhiigga maryaha uga asturanayeen ayaan soo xirtay bay tidhi. Hiyaaba xaydatii, xaydadayda dharkeedii ayaan soo xirtay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam marka ay baxday oo inay baxday u ogaaday: maa laki, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Anufisti, yacni macaadadii baa kugu dhacday, xaa'id miyaad noqotay, maxaa kugu dhacay? Qultu, waxaan idhi bay tihi: nacam, haa, sidaas ayaa dhacday. Fadakhaltu macahu, waan soo galay nabiga sal alla alay slam maciisa, Fi lkhamiilati, go'i unbaan haddana la hugsaday. Maryihii dhiigga aan iskaga asturayay unbaan soo xirtay, haddana go'i baan nabiga kula hugsaday marada. Ujeeddada qaybta dambe way weli. Wa kaanat hiya, waxay ahayd Umu Salama radia allaahu canha iyo wa rasuulullah, ayadii iyo rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam, yaqtasilaana kuwa qabaysta min inaa'in waaxidin, hal weel bay ka wada qabaysan jireen oy labada dhinac kaga imaadi jireen. Macnaha ninka iyo haweentiisa dhexdooda cawra ma ahin wey. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay yuqabiluhaa kii dhunkoda wa huwa saa'imun. Halkan way maxalu shaahidka, asagoo sooman ayuu nabiga dhunkan jiray Umu Salama radia allaahu canha. Umulmu'miniin Caaisha xadiidkeedina waan soo marnay. Waxaad arkaysaa xikmada haweenka nabigeena sal alla alay wasalam in ay badnaadaan loo jideeyo, Ilaahay nabigeenna ugu banneeyey inay haween badan uu guursado. Yaad arkaysaan, yacni waxaa waye cilmiga ay soo xifdinayeen, wax badan oo culuuma oo sharciga ah oo guryaha dhexdooda ka jiray, oo haddii ha ummahaatulmu'miniin ayan ahayn aan la soo xifdiyeen, ayay noo soo xifdinayeen radia allaahu canhunna. Baabu iqtisaali saa'imi, qofka sooman inuu qabaysan karaaya asagoo sooman, soonna asku furmaynin qabayska wixii ku imaadi buu u baab yahay. Aqwaal badan oo saxaaba iyo taabiciin buu kuu soo aroorina, kadibna xadiidkuu kuu keenay Bukhaari. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: waballa bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar waa qoyey radia allaahu canhuma, thawban maras qoystay, fa alqaahu calayhi, maradiiyuu korka iska saaray, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Dhulka haddii kuleylkiisa waa aragtay, Xijaazi bilaadi kuleylkeeda waa aragtay, kuleylka waa ka tanbatishow. Mara intuu soo qoystay, biyo ku soo qoystay, ayaas korka iska saaray, la saaxday. Almuhim korkaad saartay, waxba inay dhib lahayn, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, taas waa la gartay. Wa dakhala ashacbiyu, Shacbi waa galay. Shacbi waa taabici wey, marka faqiihi taabiciga ahay waaye, Caamir ibn Sharaxbiil. Alxamaama, meesha qabayskii buu galay, wahuwa saa'imun, isagoo sooman ayuu xamaamka galay ood soo qabaystay, maanaa kuleylka iyo waxaas u soo qabaystay buu. Wa qaala Ibnu Cabbaas, wuxuu leeyahay Cabdullaahi Ibnu Cabbaas: laa ba'sa, wax dhibi kama jira, an yatadacama alqidra, dherigii inuu dhidhimiyo, aw ishaya, shaygan uu gacanta ku hayo cunnada inuu dhidhimiyo, carabka saara oo sidii uu yahay cuntadan ma kartay, ma macaan baa, ma kharaar baa, inuu fiiriyo oos dhidhimiyo osan liqin, waxba dhib maahin buu leeyahay maarata. Liannahu biyahanba waa ku luloqanaysaa adigoo sooman, biyo waa dhidhiminaysaa soo maha, tanna waa un sidii oo kale waa dhidhiman karaysaa. Laa ba'sa, dhib ma lihin buu yidhi, an yatadacama, inuu dhidhimiyo, alqidra, dheriga, aw ishaya. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan Albasri: laa ba'sa bilmadmada, inuu luloqdo qofka dhib ma jira, waatabarudi, inuu isqaboojiyo oo biyo isku qaboojiyo, korka iskaga shubo ama mara qabow korka iska saara, dhib ma lihin, lisaa'imi, ninka soonay. Binisbati madmadada, xadiidkii nabiga waxaa weeye sala allahu alay wasalam, inkastoo calaa shardi Albukhaari inaas ay dhici karaysa: wabaaliq fi lmadmadati walistinshaaqi ila an takuuna saa'ima, inaad soomanta maahini madmadada iyo istinshaaqaba, yani luluqashadii iyo biyaha sanka la gelinayo labadaba ku xeel dheeraaw haddaasan soonin. Markaad soomanta macnaha kuma xeel dheeraanaysid wey. Wa qaala Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: idaa kaana sawmu axadikum, maalin aad soomanta haddaad joogtid, falyusbix, ha waabariista qofka, dahiinan, asagoo subkan oo mutarajilan, shallaysan. Habeenkii inaad subkata oos madax xoogaa subag ku shubata oo maaragtay waxaa waye jirkii uu qoynaya xoogaha, maaragtay wax badan buu xoogaa quwad buu yaro siinaa qofkii. Haddee suuraddani waxba kama dhibaysan, yani qofka asagoo sooman inuu soo subkado oo xali soo subkada oo suwaaga u barya asagoo subkan oo timihii soo shanlaystay, waxba dhib maahin buu leeyahay, ha samaystay. Wa qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas: inna lii, waxaan leeyahay, abzana, barkad baan leeyahay, ataqaxamu fiihi, aan dhex galaya, wa ana saa'imun. Abzanka waa luqa farisiya, marka waa uun dhagax la dhisyo yaroo biyo lagu shubnay, waa iska barkadeen oo kale soo maa, meel yaroo saasoo kale uu lahaa Anas. Marka markuu kulayl qabto uu sooman yahay wuu dhex gelaya maarata, Dhexgeli. Ayib. Marka qofka asagoo tooman haddaas biyaha quusa, ka waran biyaha? Qofka dabaalanaya dabaasha yaqaana, ma ogtahay, sanka iyo dhagaha iyo waxaas kama galayiin. Kama qofkaan dabaasha yaqaanin bay inay iskaga guraan la arkaa maayin. Qofka dabaalanaya dabaasha yaqaana waa naadir oo adag tahay inaad iska ilaaliya, aad bay u badan tahay, maana galayin insha Allah. Wa qaala Anas: ina lii, waxaan leeyahay buu yidhi, abzana ataqaxamu. Abzanka waa un luqa farisiya, laakiin waa un dhagaxaas la dhisiyo barkadii waxaan. Ataqaxamu fiihi, yani maanaa adkhulu fiihi wa ana sayman, anoo sooman aan galaya. Wa yudkaru can innabiy, waxaa nabiga laga sheegay sala allahu calayhi wasalam, laga wariyey oo kale wey, annahu istaaka, inuu cadiyaystay, rumaystay, wahuwa saa'imun, asagoo sooman. Nabiga asagoo sooman inuu cadiyaysanayey haddana aathaar badan baa ku soo aroortay iyo xadiid. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: yastaaku, waa cadiyaysanaa, awala nahaari, gelinka hore, iyo wa aakhirahu, gelinka dambe lababa. Yacni wax la yidhaha ma jirto uu ku leeyahay gelinka dambe lama cadiyaysanayo, gelinka hore bisaa la cadiyaysanaa, ma jirto uu ku leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar. Gelin hore iyo gelin dambeba waa cadiyaysanaysaa. Fuqahadeenna yiriheen dabcan gelinka dambe inaan la cadiyaysanin dad saxaabo oo laga wariyay waa jirtaa, shardigooda siduu yahayba, sida Cali iyo keyrkiisba laga wariyay waa jiraan. Fuqahada arrintaas ku tageenna waxay leeyihiin maadaama nabigeenna uu yidhi sal alla alay wasalam: khuluufa fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski, khuluufkaas inaan la zuulinin atharu cibaada maadaama uu yahay, arrimo caynkaasoo kale unbay u yidhaheen ee soonka rumiga ayaa furaya iyo in la cadiyaystaa furaysa uguma ayn jeedeen fuqahada, caynkaas unbay u jeedeen raximahum Allah. Yastaaku, waa cadiyaysanaa, awala nahaari, maalinta gelinka hore, iyo wa aakhirahu, gelinka dambeba. Walaa yablacu riiqahu, candhuuftana ma liqay. Rumiga markaad cadiyaysato, cadigii dee moogta qoyaan buu leeyahayoo laantii rugmadeedii wixii baa afka kuu soo galgalaya, ha liqin candhuufta, iska tuf buu leeyahay, candhuuftiisana ma liqay. Wa qaala Cataa'un, Cataa wuxuu leeyahay, Cataa ibn Abi Rabaax: in isdarada, haddaas liqa, riiqahu, candhuuftiisa, laa aquulu, ma dhahayo, yufdir, waa afuri ma dhahayo. Rumiga asagoo ku cadiyaysanaya haddii candhuufta liqa, haddana ninkii waa afuri ma dhahayo uu leeyahay Cataa. Yani waa fatwa Cataa, nas ma ahayn. Wa qaala Ibnu Siriin, wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siriin: laa ba'sa bisiwaaki aratbi, cadayga qoyan, laanta rumiga oo qoyan in lagu cadiyaysta wax dhib ma lihin. Qiila, waxaa la yidhi, lahu dacmun, ee dhadhan buu leeyahay, seelyeeli geeti baa ka soo dhadhamayey. Qaala, wuxuu yidhi: walmaa'u lahu dacmun, biyahaba marka lagu luqanayo dhadhan buu leeyahay. Wa anta tumadmidu bihi, biyaha waa ku luqanaysaa, dhadhanna wuu leeyahay. Marka biyaha dhadhankoodii iyo laantan lagu cadiyaysta dhadhankeeda maxay ku kala duwan yihiin buu leeyahay, wax dhiba ma lihin buu leeyahay. Walam yara Anasun, Anas ma arkin, iyo walxasanu, Anas iyo Xasanulbasri iyo wa Ibraahiimu, Ibraahim Annakhaci, saddexdan imaamba. Anas waa saxaabi, Xasanulbasri waa taabici, iyo Ibraahim labadaba bilkuxli, kuushi, indha kuushi indhaha layska gelinayay, lisaa'imi ba'san, qofka sooman inuu indhaha daawo iskaga shubo ama kuul marsada waxba dhibu mahayn arkin dadkaas. Marka wax dhib male intaasoo dhan buu ku leeyahay. Intaasuu noo keenay Imaam Albukhaari. Aathaartaas kulligood waa mawquufa, inay saxaabo mawquuf ku tahay iyo inay taabiciin mawquuf ku tahay intaba waan soo marnay. Axaadiistina wuu noo keenaya. Qaala raximahu llahu: xadathana Axmed bnu Saalixin Almasri qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb Alqurashi Almasri ayضa, qaala xadathana Yunusu, Yunus ibn Yaziid Alayli, isagana waa Masri, can ibni Shihaabin Zuhri, can Curwa wa Abi Bakrin, Curwat ibni Zubayr iyo Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan oon soo marnay, labadaba way ka wariyeen, Ibn Shihaab wuu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu radia allahu canha, um lmu'miniina Caaisha waxay tidhi: kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yudrikuhu alfajru, waaga ayaa u soo haleeli jiray, waaga uu baryi jiray, fajarkaa haleeli jiray, junuban xaaluu yahay asoo junuba, fii Ramadaana, Ramadaanna la joogo, min gayri xulumin, wax oo ixtilaam oo dhadhab iyo waxaas janaabo kuma gelin nabiga sal allahu alay wasalam. Ee janaabadiisa waxay ahayd min ahlihi, Islaantiisii buu u tagay maahini, waxaa weye dhadhab ma ahayn, lianna alxulma min ashaytaan, nabigana uma imaadi karay. Fayaqtasilu, wuu qabaysan jiray waagii markaas barya kadib, wayasuumu, waana soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Horena waan u soo marnay. Uma qaala albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways, qaala xadaanii Malikun alimaam can Sumayin. Sumay hore u soo ogaatay, mawla Abi Bakr ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibni Hishaam ibn Almugiira, halkaasuu ku gaarsiiyey. Annahu samica Abaa Bakr ibni Cabdiraxmaan oo mawlihiisi ah inuu maqlay. Wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay buu yidhi, ana wa abi, aniga oo Abubakar ah iyo aabbahay oo Cabdiraxmaan ah ayaan ahayn. Fadahabtu macahu, waan raacay buu yidhi, aabbaan raacay, xataa dakhalnaa calaa Caaishata radia allahu tacaala canha, um almu'miniin Caaisha ayaan u galnay, gurigeedaan tagnay. Qaalad waxay tihi um almu'miniin: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay oon qiraya, calaa rasuuliillah, rasuulka alla waxaan ku qiraa, sal Allah alay wasalam, in kaana la yusbixu, inuu shanii kaana inuu ahay la yusbixu kii waa u baryay junuban, asagoo janaabo qaba, min gayri min jimaacin, jimaac oo islaantiisa u tagay waagu janaabo ka qaba, gayri ixtilaamin, oo dhadhab ahayn. Yacni jimaac buu ahay ixtilaamkiisa, dhadhab ma ahayn. Marka waagana wuu baryi jiray asagoo janaabo qaba, uma yasuumu, waana soomi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii khilaafay marka lama dhegaysanayo wey. Kaas waxa weeye Abubakar iyo Cabdiraxmaan waxay u tageen um almuminiina Caaisha, sidaan ayay u warantay. Uma dakhalnaa calaa Ummi Salama, haddana Ummu Salamaan u tagnay buu yidhi. Faqaalad waxay tihi mithla dalika, sidii oo kale ayay tihi Ummu Salamana, inuu nabiga alla sal alla alay wasalam asoo junub waagu u baryi jiray oo maaragtay jimaac ah, ixtilaam aan ahayn, uunu soomi jiray. Baabun assaa'imu idaa akala aw shariba naasiyan. Qofka sooman haddaas wax cuno ama wax caba asagoo hilmaansan oo soonka hilmaansan, xaalkiis muxuu noqonaa? Xadiidka waan arki doonaa. A'immada xadiidkan unbay ku camal faleen in aasan soonka buraynin ayay qaateen fuqahada badankooda, ilaa Imaam Maalik iyo daxun lamid a dad yar maahini. Wa qaala Cataa'un, wuxuu leeyahay Cataa ibn Abi Rabaax: in istanthara, haddii qofku uu biyo sanka geliya oo fa dakhala almaa ku luluqda ama oo biyihii soo daadinay, istintaarka biyaha lasoo daadinaya umbaa la yidhaahay, oo fa dakhala almaau fii xalqihi, biyihii ay ku fakadaan, laa ba'sa, dhib ma lihin, in lam yamlik, haddaasan asaga awood u lehin khiyaarkiisa ku liqin. Biyahaas ku luluqunay baa ku fakaday, mubaalaqo dheerna ma samaynin. Haddii ku fakadeen oosna maarata asaga awood u lehayn inaad iska reeban, soonka kama burin, sidaasuu leeyahay. Yani in istanthara, haddii asagoo luluqunay biyihii uu soo tufan oo fa dakhala lama, biyihiina qaarna ay galaan, fii xalqihi, dhuuntiisa, laa ba'sa, dhib ma jira, in lam yamlik, haddaasan milkinaynin. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasan: in dakhala xalqahu, hungurigiisa hadduu galo, addubaabu, tiqsi, wax yaroo duulaya, falaa shaya calayhi, wax dhibi ma jiraan. Biyahaas ku luluqotay aa ka daranba, sababta biyahan adiga khiyaarkaa afka ku gelisa, walow marka dambe aba kugu fakadeen, adigaa khiyaarkaaga afka ku gelin, laakiin tiqsiga adoo hadlaaya unbuu qalow afka intuu kaaga yiro gudaha galaya, waxaas ku samayn kartidna ma lihin. Ayb, falaa shaya calayhi, korkiisa waxba ma ahayn. Xasanna sidaasuu yidhi. Wa qaala Alxasanu wa Mujaahid, kana ka weyne bal arag, Xasan Albasri iyo Mujaahid ibna Jabri, imaamkii mufasirka ahay wey, waxay yidhaheen: in jaamaca, islaantiisa hadduu taga, naasiyana soo hilmaanso, falaa shaya calayhi, wax korkiisa ma jiraan. Haddayba suurowdo wey, haddayba suurowdo inaan Ramadaanka iyadoo nin inay dhacdo waa dhici karaysaa Ramadaanka, laakiin way adagta inay dhacdo. In jaamaca naasiyan falaa shaya calayhi, sidaa ayaa yidhaheen. Uma qaala Albukhaariy, liannahu cuntadii iyo jimaaca wax farqiga kala leeyihiin male, sidaas weeye. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Cabdaanu Cabdullaahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Alayli qaala akhbaranaa Yaziid bnu Zurayc, Yaziid bnu Zurayc Albasri Abu Mucaawiya, qaala xadatanaa Hishaamun, Hishaam ibni Xasaan Alusdi, qaala xadatanaa bnu Siriin Muxamed, awlaad Siriin waan soo ogaana ayagoo badan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: idaa nasiya, haddii qofka ilmaama inuu soonaay buu iloobay, fa akala waa cunay, wa shariba waa cabbay, falyutima sawmahu, soonkiisaa dhammaasho tirta, fa innamaa adcamahu Allahu, Allah quudiyey, wa saqaahu, Allah waraabi. Cuntadan, waraabkan iyo cuntadan Allah ku siiyey, maxaa la yidhaahaa? Haddaas bay hilmaansaneed, soonka dhammaasho tira, tashwiish yaasan ku gelin. Baabu siwaak, baabun asiwaak, baabu asiwaaki alratbi walyaabisi lisaa'im, yacni cadi qoyan ama angegan in lagu cadiyeysto, qofka sooman inuu ku cadiyeysto wixii ku soo arooray ma wax buu dhibayaa? Waan soo marnay arrintaas, haddana wuu keeni. Wa yudkaru can Caamir bni Rabiica, saxaabigaas waxaa laga sheegayaa inuu annahu qaala, inuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yastaaku, asagoo cadiyeysanaya, wahuwa saa'imun. Ayib, haddaba wayudkar buu leeyahay. Horena maxaan u soo marnay? Yacni nabigii asoo sooman inuu cadiyeystay baa la sheegaa buu soo yiri Bukhaari. Haddana waa un sidoo kale, wayudkaru can nabiy sal alla alay slam annahu istaaka wahuwa saa'imun. Waabkan haddana sidii unbuu ku keenay majhuul, inuu Caamir ibna Rabiica yidhi: nabiga oo rumaysanaya ayaan arkay cadiyeysanaya, maa laa uxsii, waxaanan koobi karin, ow acuddu, maa laa acud, waxaanan tirin karaynin, nabiga oo cadiyeysanayo oo sooman ayaan arkay buu leeyahay. Wa qaala Abu Hurayra can inabiy sal alla alay slam, xadiidka de waa macruuf mashhuur. Xadiidka Abu Hurayra oo nabiga uu ka warinayna wuxuu ahay: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaan ummadayda dhibaynin, la amartuhum, waan fari lahay, amr iijaab buu u jeedaa meeshaan, amru wujuub, amar oo waajib aan fari lahay, bisiwaaki, cadiyeysi, cinda kulli wuduu. Ee cinda kulli wuduu marka la sooma yahayna waa sida way jirtaa, sooma way soo geli iyo markaan la sooneen. Xadiidkana waa saxiixo, waad ogto, waan soo marnay. Marka maadaama uu nabiga sidaa yidhi, mar walbaa la cadaysanaa waay, adoo sooman iyo adoon sooneen, gelin hore iyo gelin dambe. Wa yurwaa naxwuhu, xadiidkan oo kale ayaa la wariyey can Jaabirin, Jaabir ibni Cabdillaahi, wa Zayd ibni Khaalid, saxaabigaas kale, can inabiyi sal alla alay slam ayay ka wariyeen. Walam yakhusa, nabiga kuma gaar yeelin, assaa'ima min gayrihi, qof sooman iyo qof kale ma kala qaadin. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki, qof sooman iyo qof kale nabiga ma kala qaadin. Taa intaas waa garatay. Wa qaalat Caaisha umu lmu'miniin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, ayadoo nabiga ka sheegaysa waxay tidhi: madharatun lilfami, siwaagga markay ka hadlaysa, asiwaaku madharatun lilfami, afka wuu dahiriyaa, mardaatun lirabbi, rabbina waa raalligeliyaa. Marka rabbina waa jecel yahay oo raalli buu ka yahay in la cadiyaysto, afkana waa dahirayaa. Sidaa ayay umulmu'miniina nabiga ka warisay sala allahu calayhi wasalam. Marka waqti ma qabo wey. Wa qaala Cataa'u, wuxuu yidhi Cataa iyo Waqataada labadaba, yabtalicu riiqahu, dhib male qofka candhuftiisa waa liqaa isagoo sooman oo maarata cadiyaystay, candhuftiisa waa liqaa, waxbana dhib ma lihin bay yidhiin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, su-aal baan idin weydiinaya xadiidkan munaasabada uu baabkan leeyahay, bal fiiriya. Qaala raximah llahu: xadatanaa Cabdaanu, Cabdullahi bni Cuthmaan ibni Jabalat Alayli, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullahi dabcan Cabdullahi ibn Mubaarak weeye, qaala akhbaranaa Macmarun, Macmar ibn Rashid Alyamani, qaala xadathanii Zuhri, Maxamed ibn Shihaab Azuhri wuxuu ii sheegay buu yidhi, can Cataa ibni Yaziid, Cataa ibn Yaziid Allaythi, can Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan, wuxuu yidhi Xumraan: ra'aytu Cuthmaan ibna Cafaan, Cuthmaana radia allaahu canhu tawada'a. Xumraan wuxuu leeyahay Cuthmaan oo weysaysan baan arkay. Xadiidka baabulwuduu buu nagu soo maray. Fa afraqa calaa yadayhi, Cuthmaan gacmihiisa kafaynkiisii buu biyihii ku shubay alaatan, saddex mar. Weelkuu leexina isku shubay gacmihiisa. Uma tamadmada, waa luluqday, wastanthara, waana sandaartay. Yani waa luluqday, biyihii waa iska soo firdhiyey, sanka u geliyey, waa iska soo daaday. Uma gasala wajhahu, wejigiisuu dhaqay Cuthmaan, alaatan, saddex mar. Uma gasala yadahu lyumna, gacanta midiguu dhaqay, ila almirfaqi, ilaa xusulka, alaatan, saddex mar. Uma gasala yadahu lyusraa, gacantii bidax buu dhaqay, ila almirfaqi, xusulki inta laga gaaro, alaatan, saddex mar. Uma masaxa bira'sihi, madaxuu biyaha mariyey, tiri muusan sheegin, hal mar wey. Uma gasala rijlahu lyumna, lugta midiguu dhaqay, alaatan, saddex mar. Uma alyusraa, lugta bidaxuu dhaqay, alaatan, saddex mar. Uma qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, tawada'a, asagoo weysaystay, naxwa wuduu'ii haadaa, weysadaydan si lamida, sidaan ani u weysaystay si lamida asagoo u weysaystay baan arkay. Uma qaala, wuxuuna yidhi: man tawada'a, qofkii weysaysta, wuduu'ii haadaa, naxwa wuduu'i haada, sidii weysadaydan ani u weysaystay qofkii u weysaysta, uma sallaa ama yusallii ragcatayn, oo haddana laba ragca dukada, laa yuxadisu, asagoon u sheekaynaynin, nafsahu fiihimaa bishayin, labada ragca markuu dukanayana, inta uu dukanaya naftiisa wax kaloo adduunye iyo sheeko kale ayan ku foofaynin, oo uun maaragtay alla hortaagan, meel kale aan milacsanaynin. Uma yusallii ragcatayn, oo laba ragca dukado unbuu ujeedaa, laa yuxadisu nafsahu, asagoo naftiisa u sheekaynaynin, fiihimaa, labada ragca dhexdooda, bishayin, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min danbihi, wax alla wixii dembigiisa horreeye o dhan waa loo dhaafaa. Ayb, xadiidkan baabulwuduu baan ku soo marnay, halkana baabu sawm uu ku keenay, waana xadiidkii weesadii. Munaasabada maxay tahay? Nacam, macnaha liannahu meeshan wuxuu ka hadlay madmada iyo istinshaaq. Madmada iyo istinshaaqna waqti laguma khasisin, soon iyo soon la'aan laguma khasisin. Maadaama soon iyo soon la'aan aan lagu khasisin, waxa weeye waa sidaas. Wax sahlan buu nabiga sal alla alay slam qofka dembigiisa in looga dhaafayo noo sheegay, laakiin yaa samayn kara wey? Qofka samayn kara waa yari. Marka
Luluqashada iyo sandaarka saddex jeer ayaga lagu celinaa mase xisaab kale?
Hadda xadiidka maxaa la yidhahaa, saddex jeer muusan sheegin, laakiin aathaar badan baa kusoo aroortay saddex jeer inuu intuu qaado nabiga sal alla alay wasalam kabada uu sanka gelinayey, oos daadinayey, haddana kabanayo oo sanka gelinay, oos daadinayay saddex mar, gacanta aas mar walba ka sandaaranaya. Axaadiis badan baa ku imaaday oona saxiixa. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu baab yahay qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa tawada'a, qofka hadduu weysaysanaayo, falyastanshiq, ha sandaarta, biminkhirihi ilmaa, falyastanfiq, yani biyaha sankaa geli, ha ku jiida, biminkhirihi, bimankhirihi, sanbuuqadiisa, almaa, biyaha ku jiida. Minkhar maxaa la yidhaha meeshaas? Sanka biyaha geliya wey, ha ku jiida. Walam yumayiz, nabiga ma kala saaran, bayna asaa'imi wa gayrihi, qof sooman iyo qof kala nabiga muusan kala qaadin, biyaha sanka ha geliya hana ka soo daadiya, sidaas ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma jira, bisucuudi, san shubasho, sanka wax layskaga shuban, daawi waxay noqon, lisaa'imi, qofka sooman, in lam yasil, haddaasan gaarin, ilaa xalqihi, haddii waxa sanka lagu shubo hoos u daadanin. Taa waa fatwada Xasan Albasri, nas ma ahin. Yacni sanka waxa lagu shubay, ileen sanka waa manfad, hoos buun u daliilaa. Marka haddiisan hoos gaarin ama maskaxda gaarin, waxba dhib ma lihin buu leeyahay. In lam yasil ilaa xalqihi. Sacuudka waxaa weeye marka waa shayga sanka lagu shubay. Sacuudka waxaa lamid noqonaya marka almuhim. Wa qaala Cataa: wayaktaxilu, waa kuulanayaa buu yidhi, indhahana daawo marsana. Wa qaala Cataa'un wuxuu yidhi: In tamadmada, hadduu luluqdo, uma afraqa, uu soo daadiyo, maa fii fiihi, afkiisa wixii ku jiray oo min almaa'i biyo ah, laa yadiiruhu, laa yadiiruhu, wax dhiba ma lihin. Daara yadiiru, dara yaduru, daara yadiiru. Laa yadirkum kayduhum shay-an, qiraadii yani wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an, laa yadirkum, laa min daara yadiiru. Yani shacirkii maalan Abu Sufyaan uu markii uu yidhi, Abu Sufyaanka waxaan u jeedaa ibna cami nabiy sal alla alay slam, Abu Sufyaan ibn uma jeeda, Abu Mucaawiya uma jeeda, Ibn Alxaaris baan u jeedaa. Markii uu Xasaan shicirkii wahaana calaa Buwayrata, wahaana calaa siraati Bani Lu'ayin xariiqun bilbuwayrati mustatiiru, isagana jawaab uu soo diray Abu Sufyaan moogtay, uu leeyahay Buwayra waa beertii qoladii Fadak iyo meelihii qoladii Yahuudi beerta laga qaaday, ilaa Quraysh way ka qaadeen, timirtay ka raran jireen. Abu Sufyaan wuu soo celi, jawaab wuu soo celi, markaas gaal buu ahay. Wuxuu yidhi: adaama allaahu dalika min xariiqin waxaraqa fii nawaaxiiha saciiru, sataclamu ayuna minha binuzhin wataclamu aya ardayna tadiiru. Tadiirudu waxaan u jeeda macnaha wataclamu aya ardayna tadiiru, yacni inay annagana dhibi oo ree Maka iyo in adinka Madiine joogtaan idin dhibi oo arki doontaani, dabka ha ku socduu yidhi, maarata beertaas gubteen, sidaas uu leeyahay. Yani almuhim daara yadiiru waan u jeedaa macnaha. Ayib, waxba dhib ma lihin buu yidhi. Uma afraqa maa fii fiihi min almaa'i, wixii afkiisa ku jiriyo biyo hadduu qofka iska daadiyo, laa yadiiruhu, ma dhibaaya, in lam yasdarid, haddaasan liqin, riiqahu, candhuuftiisii haddaasan liqin, candhuufta haddaas liqana. Ayib, wamaadaa baqiya fii fiihi, afkiisa maxaa ku baaqi ahaaday? Kelimadahan macaani badan bay ixtimaali kartaa, liannahu maa iyo daa kelimadoona way noqon karaan, laba kelimana way noqon karaan, soo saas maaha? Wa mithlu maa daa bacda ma istifhaamin, wa mithlu man ma daa bacda ma istifhaam aw man idaa lam tulqa fi lkalaami. Oo marka sidaa darteed baa maadaa yunfiquuna, qul ilcafwa, qul ilcafwu, labada qiraa'aba sidaasaa loo aqrinaya maaragtay. Haddii mufrad laga dhigana waxay noqoni marka qul ilcafwa, haddii maxaa la yidhaha murakab laga dhigana waxay noqonaysaa marka oo maa murakab waxaan ula jeedaa mubtadai khabar haddii laga dhiga oo maa iyo daa laga dhigana alcafwu bay noqonaysaa, sidaas wey. Mar labada macnaba marka way ixtimaali karaysaa. Wamaada ayu shayin baa daakan oo baqiya fii fiihi, afkiisa ku heray, macnaha biyo dhadhanka candhuufta hadduu liqi maxay dhibaysaa, mise haddii candhuufta uu liqi biyaha ku jireen waxba ay dhibaysaa? Labada macnoba way ixtimaali. Almuhim waxa waye maarad biyaha afka geliya haddaas tufo waxba dhib mali, intaas ka soo qaba. Walaa yamdaqu, ma ruugaaya, ma calcalinaya alcilka. Cilkiga waa calcalinta hadda waxaanu naqaana soo maaha? Yacni cilki wax la ruugo oo dhan baa cilki la yidhahda, ama xanjada ha noqdo ama diir iyo wax kaloo ruugo qofka ha noqda, wuxuu ruuga cilki baa la yidhahdaa. Ma qofka sooman horta cilkigaas ma samaynaayo. Ayib, fa in isdarada, hadduu liqa oos dhuunjiya, riiqa alcilki, wixii aas ruugay candhuuftiisii, laa aquulu, ma dhahay, inahu yufdiru, waa afurinaa ma dhaha ayuu ku leeyahay, walaakin yunhaa canhu, waa laga reebaa. Xoogaa meeshan cilkiga waa laba in la kala qaado way laabudda shayga inuu shay wax ka soo lismaayeen ay ka soo baxayiin. Xanjada marka ugu horreysa waxbaa ka soo baxayiin soo maha? Way ka soo baxay. Saas oo kale hadduu yahay waxaas hadduu liqa shaki male waa ku afura. Laakiin haddii baashii oo angegan uu ruugo, wuxuu leeyahay yacni ma wanaagsana. Maxaa jira? Haddii afkana waa ka angejina qofka, oona sabo ay u keeni soo maha? Afkana waa angejina, oona way keeni, laakiin soonkuma furmayo, laakiin makruuh buu noqonaa cashaan arrimahan kale darteed.
Fain isdarada riiqa alcilki, cilkiga wixii aas ruugay, maxaa la yidhahaa, candhuuftiisa hadduu liqa, waa markii aasan lahayn wax ka soo lismaayo oo macaan iyo wax lamid ah. Laa aquulu, ma dhahay, inahu yufdiru, waa afurinaa, walaakin yunhaa canhu, waa laga reebayaa arrintaas. Fain istanthara, haddii aas qofka biyihii sanka geliya ama ku luluqdo, fadakhala almaau xalqahu, oo dhuuntiisi biyihii galaan, laa ba'sa, wax dhib mali, waa ku fakadeen, liannahu lam yamlik, asaga khiyaar ma lihin oo ma milkinin. Alayta waa intii soo marnay oo kale. Baabun idaa jaamaca fii Ramadaan. Inahaas waxay ahaayeen waxyaabo khalad oo qofka ka dhacay iyo waxyaabo mubaax ahoo sahlan oo la samaynaya, daahirkoodana xoogaa soonka inay wax u dhimaan laga yaaba. Abwaabtaas intaasaan ku soo marnay. Hadda wuxuu ka hadlayaa qof intaay bahashii ka xoog badisay, asagoo Ramadaan joogoo sooman, islaantiisa ku dhacay, Ramadaan inay tahay ogsoon, xaalkiisa muxuu noqonayaa? Kaasuu ka hadlay. Baabun idaa jaamaca fii Ramadaana. Wa yudkaru can Abi Hurayra, waxaa laga sheegaa Abu Hurayra rafacahu, isagoo xadiidka nabiga u rafcinay: man aftara, qofkii afuro, yowman min Ramadaana, hal maalin oo Ramadaan ah, inuu nabiga ka wariyay, yani min gayri cudrin, asagoon cudurdaar lahayn, safar ku jirin, cudurdaar aan lahayn, jahli aas u geynin ama maaragtay matalan aan u geynin hilmaan, walaa maradin, maradna aasan haynin, lam yaqdihi, kama gudaaya, siyaamu dahri, zamanka oo dhan hadduu soomo, wa insaama, waaba soome, zamanka oo dhan haba soome. Yacni maalin Ramadaan ah qofkii kasu afur, maalinkaas qadahiisa oo la sooma kama gudaysa qofkii zamanka dhan haddaa sooma, cumrigiisa intaas nool yahay, maalinkaas kama gudaya soonkiisa. Ramadaan soonkiisa fadligiisa arkaysaa marka intuu la egyahay iyo weynankiisa. Hadduu xadiidka ansaxo weye, xadiidka Abu Hureyra sidaasuu wari baa laga wariyaa. Wa bihi, hadalkan aan hadda soo sheegnay oo nabiga loo tiiriyey ayuu qaala Ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuudna sidaasuu yiri. Haddaad zamanka dhan soontid, kas maalinaas u afurtay oo Ramadaanna kaama gudaay. Wa qaala Saciid ibnu Lmusayib, wuxuu yidhi Saciid ibnu Lmusayib, sayid taabiciin wey, washacbi, imaamkii faqiihahay, wabnu Jubayr, Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim Annakhaci, Qataada, Xamaad, intaasoo dhan lix taabici wey. Xamaad taabici maahay. Almuhim, ragga kale waa un kibaar iyo siqaar si ay yihiinba waa taabiciin. Waxay yidhaheen dhammaan yaqdii, waa qallaynaa, yowman, maalin, makaanahu, maalinkiisi maalin ha soo qalleeya, maalin ha sooma oo ha qalleeya. Sidaa ayaa yidhaheen oy fatwoodeen raggan a'immada. Maxaa jira? Meeshii salaaddii ninkii ka tagay, nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, kafaaro ma lihin in lala imaado maahin. Marka sidaa darteed soonka haddaas ka tagtay oo iskaas ugu tagtay, kafaaro ma lihin inaad la imaadid maahini, soonkii soo qallay. Amaa wixii kale inteed sii wadaysaa, inteed istikfaarsanaysaa, tawba baabkeedii walaa shak. Qaar waxay yidhaheen bil ha soomo, maalintii bilaa, maalinkii bilaa ka soomo. Waa arrin adag wey. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Cubaydullaahi bnu Muniir. Cubaydullaahi bnu Muniir waa nin dabaqadii Bukhaari ii ah oona sheekhiisa ah, Almarwazi, zaahid ah oo maaragtay mashhuur ahay zuhdigiisa. Qaala samica Yaziid, anahu samica Yaziid bna Haaruun, ninkaas inuu maqlay Abu Khaalid Assulami, Yaziid ibna Haaruun Alwaasidi, dabaqada Shaafici iyo wey Yaziid ibn Haaruun. Qaala xadatanaa Yaxya bna Saciid Alansaari, huwa bna Saciid, ana Cabdiraxmaan ibn Alqaasim akhbarahu, Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr, can Muxamed ibni Jacfar ibni Zubayr ibn Alcawaam ibni Khuwaylid. Aad buu kugu abtiriyey Alasadi. Ninkaa la yidhaha Moxamed ibni Jacfar buu ka wariyey ibni Zubayr, can Cabaad ibni Cabdillaahi ibni Zubayr, adeerkiisaa dhalay marka, liannahu Jacfar iyo Cabdullaahi waa isla dhasheen, kanna waa Cabaad, kanna waa Moxamed. Annahu samica, inuu maqlay, Caaishata radia allahu canha um almu'miniin taquulu, ayadoo leh: ina rajulan baa ata nabiya, nin baa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: ina xutaraqa, waa gubtay buu yidhi, rasuulka Ilaah waan gubtay buu yidhi. Maxaa gubay? Yacni waa nin iimaan loo dareemaysa oo khalad galay oo inuu gubtay isu arkay.
Inahu ixtaraqa, waa gubtay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: maa lak, maxaa ku daaray? Qaala wuxuu yidhi ninka: asabtu ahlii, reerkaygii baan ku dhacay, fii Ramadaana, iyadoo Ramadaan la joogoon soomanahay oo ayadii soomanta cudurdaar jirin ayaan islaantii ku dhacay buu yidhi. Marka rasuulka Allow, arrinta dhibkaasaa dhacay, maxaa xalla wey? Asabtu ahlii fii Ramadaan. Fa utiya annabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu alay wasalam, bimiktalin, weel weyn, dambiil, weel weyn, yudcaa alcaraq, oo weelkaasoo la yidhaha caraq, yusama alcaraq yani. Fa qaala wuxuuna yidhi: ayna almuxtariq? Ninkii waa gubta lahay aawo hadda? Qaala wuxuu yidhi: ana, aniga wey. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: tasadaq bi haada, raashinkaan sadaqay. Laakiin xadiidka kalaa si fiican u dhammaashatiri doono, noo imaadi doono. Ninka nabiga markuu imaado islaantii inuu Ramadaanka ku dhacay sheegay, wuxuu yidhi: addoon waxaas ku xuraysa ma helaysaa? Mayuu yidhi: yaa Rasuul Allah, qoortayda waxaan inuu leeyahay ma leh. Wuxuu yidhi: 2 bilood ma soomi karaysaa? Mayuu yidhi: yaa Rasuul Allah, soonun baaba dhibkaan bay gaarsiiyey. Waayahay, 60 miskiin quudi waxaas ku quudisa ma helaysaa? Waxaan hayaba ma jiraan buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, miskiin baa nahay, waxaan haya gacana igu jiro male. Nabigu waa iskaga aamusay. Xoogaa marka la joogo ayaa raashiin la wada la keenay. Raashinkan iska sadaqeeya, iska bixi baa la yidhi. Marka xaalkiisana waa arki doonaa. Fa utiya nabiy, nabiga ayaa loola imaaday sal alla alay slam, bimiktalin. Miktalka dee waa un shay dambiisha oo kalaa, weel weyn oo raashin ku jira, yudca alcaraq, yani sida 15 suusaas qaada iyo wax saasoo kalea la sheegaan, ma caraq baa lagu magacaabaa. Yusama, yudcaa bimacnaa yusama. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ayna almuxtariqu? Ninkii gubtii aaway? Qaala wuxuu yidhi: ana. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: tasadaq bi hada, kan sadaqaysuu yidhi. Baabun idaa jaamaca fii Ramadaana walam yakun lahu shayun fatasadaqa calayhi falyukafir. Qofkaasoo Ramadaan jooga, xadiidkii buu kuu keeni doonaa soo waadixa. Qofkaasoo Ramadaan joogo, haddii jimaac ka dhaca, islaantiisa u taga, wax uu haystana jirin oo xoolo lagu sadaqaysta, xoolihii ayaga ayaa ku kafaara guto, sidaasuu ku leeyahay. Tii buu kuu soo wadaa. Qaala raximahu llahu: xadatanaa Abulyamaan Alxakam ibn Naafic wey, qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, can Izuhri, Maxamed ibni Shihaab Azuhri, qaala akhbaranii Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, ana Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiy, annagoo nabiga la joogno oo nabiga la fadhina sala allahu alay wasalam, id jaa'ahu rajulu, nin baa uu imaaday. Faqaala wuxuu yidhi ninki: yaa Rasuula Allah, rasuulka Allow, halagtu, waan halaagsamay buu yidhi. Yacni ixtaraqtudii oo kale un wey, waan halaagsamay buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: maa lak, maxaa ku daaray ood u halaagsantay? Qaala wuxuu yidhi ninka: waqactu calaa imra'atii, islaantaydii baan ku dhacay, wa ana saa'imun, anoo soomanoo Ramadaan jooga ayaan islaantii ku dhacay buu yidhi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor, tuctiquhaa, aas xuraynaysa? Addoon ma xurayn kartaa oo waxaad ku xuraysid ma haysataa ama addoon ma leedahay? Qaala nabigu, ninkii wuxuu yidhi: laa, mayuu yidhi, wax aan leeyahay ma jirto, addoon waxaan ku xureeyana ma qabo, anna addoon ma lihi. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, ma awoodi karaysaan, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriirto maalin dhex maraynin inaad soonto ma awoodi karaysaan? Qaala wuxuu yidhi: laa, mayuu yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fahal tajidu, ma helaysaan, idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin inaas quudisa muu heli karaysaa cunno? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, mayuu yidhi, rasuulka Ilaahayow. Maxaa la samaynta marka? Waxba mahay ninkii, laakiin kafaaradii baaqi bay ku ta korkiisa. Qaala wuxuu yidhi: famakatha nabiy, nabigu wuu iska joogay sal alla alay wasalam. Fa baynaa naxnu calaa dalik, annagoo sidii u joogno, utiya annabiyu, nabiga alle waxaa loola imaaday sal alla alay slam, bicaraqin, weelkaas miktalki waye, fiiha tamrun, timar ay ku sugan tahay, waalcaraqu almiktalu waye. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayna asaa'ilu, ninkii su-aasha qabay aawi hadday tii la hadlaayey?
Faqaala ninkii wuxuu yidhi: "Ana waa ikan," buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Khudhaa, qaada, fatasadaq bihi, raashinkan qaadi kac sadaqaysuu yidhi. Macnaha ninkan haddii wax la'aan kafaarada uga dhici laheed, moogtahay, ma fadhiyeen hadda soo sadaqay lama dheheen, xoolo ma haysta ninkii, waxba kama dhicin, soonna waa awoodi wey, raqabana waa weeye, wax kalena ma haye, kafaaradii waa lagu leeyahay, raashinkan qaadax soo sadaqaysaa la yidhi, marka kafaaradii ku guda. Faqaala arajulu, damac kalaa gali, wuxuu yidhi ninkii: "Acalaa afqara minii yaa rasuula Allah? Ma qof ani iga dhibaataysana lagu sadaqayn?" buu yidhi. Wax ani iga gaajo badan maba jiraan buu yidhi, Madiinaba ma joogaan. Acalaa afqara minii, qof iga faqiirsan miyaan ku sadaqaynaa yaa rasuula Allah? Fa wallaahi, Allaan kuugu dhaartay, maa bayna laabatayha, Madiino labadeeda laab dhexdooda ma joogaan buu yidhi. Yuriidu alxaratayni, labada carramadoob oo gaarar ka jira u jeeda, laabna waa la yidhaahay. Labada laaboo Madiina dhexdooda ma joogo ahlu beytin, guri dad ku nool ay ku nool yihiin oo afqaru min ahli beyti, gurigayga ka faqiirsan Madiinaba kuma nooluu yidhi. Xagga iska soo ogaade. Almuhim, dadka waa la is yaqaaniyade, guri dadka gurigayga ku nool ka faqiirsan ma jiro. Fadaxika annabiyu, nabiga waa qoslay sala Allahu calayhi wasalam, xataa badad anyaabuhu, ilaa miciyihii nabiga ay ka soo baxaan ayaa muusooday calayhi asalaatu wassalaam. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Adcimhu ahlaka, reerkaaga quudi," buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Meesha marka culimmadii waxay yidheen, qofka miskiinkaa kafaaradiisii reerkiisa ma siin kara hadday dhibaataysan yihiin. Waxay yidheen, haddii qof kale uu bixiyo kafaarada oo asaga laga bixiyo, nabiga dee quudi buu yidhi reerkaagii soo maahay, qof kale haddii iska bixiyo dhib male, laakiin asaga haddii uun sidaas ku keenaba uu keena, maya, meesha kuma jirto. Quudi baa la yidhi. Meeshaan waxaa kaloo ku jiro, ninkan kafaara gudaa la yidhi, naagtii asaga dee labadaba soonka waa ka jabay soo maha? Marka ayadii maxaa laga hadlay? Kafaaraha gudato miyaa la yidhi ama ayada ha quudis ma la dhihi? Sidaa darteed baa Imaamu Shaafici xadiidkaasuu sidaa u qabsaday in, maxaa la yidhaahaa, kafaaro kale aan lagu lahayn oo ninkaas kafaaradan uu bixiyey naagtina ay ka gudaysa. Ama aimada kale waa sidaad aragteen. Baabu lmujaamici fi Ramadaan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.